Aadan arki karin dadkaas. Marka aday ku isticmaalayaan, aday ku use gareynayaan, inaad shaqo ku qabatay rabaan. Halkaas ma ka kici karaan, paralyze waaye, ma ka kici karaan. Aday rabaan inay shaqo kuu dirsadaan. Shaqaday kuu dirsanayaan mataqaanaa? Qof bini aadanaa lagugu dirsanaya, waxa lagu leeyahay qofkaas aad haye. Qofkii waa tagtay, qofkan adiga waxba kaama hadlayn. Fiiri, adiga xataa haddaad dib isugu laabato, qofkan adiga wax kaama hadlayn, waxba kaama samayn, kuma caayin, kumaba yaqaanba, kumaba yaqaan. Qofkii waaba u miistay oo u miistay oo soo cayday, wax walbaa kasoo samaysatay, waa ka timi. Haye, dembi baa gashay. Fiiri, kow, qof baa iska kaa dirsaday aadan garanayn, ma handicap ba, ma paralyze ba, ma waagu yaraa bayba kala qabsatayba oo uu ku waashay kelmadahan: "Ord, soo soco, waxaa soo qabo." Ma waagu yaraa waaba dad waa jira hadal ku waashay, mogta intaa kelmaddaa keliya iskaga waashay. Wallahi, wallahi. Soo marka fiir, midaa idiin sheegaya, Soomaaliyay, haddaa rabtaan in aad mataqaanaa yani wax qabataan, social mediaha waxaa jira dad u baahan in wax laga qabto. Dadkaas waa taqaaniin. Dad waxaa jira qolalka qaar, yacni dumar intii la keeno la yidhaahdo dharka intaa bixisaan noonaykiya la yidhaahdo baa jira. Haye, oo xabadka soo qaawinaya oo mataqaanaa xagga iska dhex jooga. Qolalkaasaa baa target kala saaraa. Laakiin dadka qaar, qof shaqaysanaya oo noloshiisa ku mashquulsan oo adiga aan ku aqoon, absolutely waa qalad inaad qofkaa ku mashquulshid, waa qalad. Sorry, dad baa hadaayo ubax iisoo dirdirsanayay. Waxaa arkayay, sorry, waxaa arkayay AJ family baa arkayay. Sorry my bro. Fiir, midaa idin sheegaya, walaalayaal, mid baa idin sheegaya, middaa idin sheegaya waxay horta ma khaldami waa Ilaahay, ma khaldami waa Ilaahay. Ilaahayna wuxuu adduunka ugu jecel yahay qofka khaldama oo soo noqda, khaldama, soo noqda, khaldama, soo noqda. Sababtaan saa u leeyahay mataqaanaa? Maalinta qiyaamaha kabacdi markii dadka jannada iyo naarta la gelinayo, qof waxaa jira marka ugu dambaysa jannada gala, marka ugu dambaysa jannada gala. Qofka mataqaanin? Waa qofka camalkiisa ay sinaadaan, ajarkiisa iyo dembigiisa ay sinaadaan, waa qofkaas. Ama midqaala dara uu dheeraado, in yar midqaala dara uu dheeraado. Waman yacmal khayran midqaala daratin, in yar de uu dheeraado. Qofkaas ma taqaanaa? Qofkaas ma taqaanaa? Waa qofka ugu dambeeya oo jannada gala, qofka ugu dambeeya jannada gala. Sababtaan fiiri, qofkan markii jannada loo dhoweeyo, maaragtay, ya hadba waxbaa la tusaya. Markaasuu wuxuu dhahaa, "Ilaahayow, halkaa ii dhowe," buu dhahaa. Markuu Ilaahay u dhoweeye, markaasuu dhahaa, "Addoonkaygayow, haddaa halkaa ku geeyo, ma laga yaabaa inaan wax kale i weydiisato?" Markaasuu leeyahay, "Maya." Bini aadan waaye, ballantii wuu ka baxaya. Markaasuu meel ka qurux badan baa lasii tusayaa. Sidaasuu ku socdo, ku socdo buu jannada galaya. Nin baa dhintay shaarica. Waa la baaray, waxaa laga helay lacag badatay, badatay, badatay. Ninkaan tahriib buu u socday, xagga iyo meelahaas u socday. Ninkaana nin ajnabiya buu ahaa. Waa la baaray, waxaa la yidhi ninkan Ethiopian miyuu ahaa baa u malaynaya. Ninkan maxaa sababay inuu dhinto baa la yidhi. Saa la yidhi gaajo. Fiiri hadda, fiiri, dollar buu haystay oo lacaga yacni fara badan buu haystay, jeebkiisa laga soo saaray. Wuxuu u dhintay gaajo. Dad baa arkaysaa taajiriina oo malaayiina oo lacagtii haysta, laakiin qatan oo aan labisnayn. Qof baa arkaysaa maanta 10 euro, 100 euro haysta, labisan oo baashaalaya, raaxaysanaya. Haye, qofkan fiiri, qofkan malyanka haysta waxaa laga yaabaa inuu ka qatan yahay, ka aradan yahay, oosan waxba ka isticmaalinba, gurigiis ka joogo, shaqadiisa iyo gurigiis bas. Haye, qofna fiiri, eeg, can you imagine, wax yar buu haystaa, waxa yar baa Ilaahay u barakeeyeyba. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Baqiyatullahi khayru lakum. Wax yaroo Ilaahay baaqi kaaga dhiga adduunka dhankaaga khayr badan. Baqiyatullah khayru lakum, baqiyatullah khayru lakum baa Ilaahay leeyahay. Fiiri, eeg, wax yar qofka milyaneerka ah lacagtiisa wuu ka qatan yahay, wuu ka aradan yahay. Haye, waxaa u moodaa isaga dhan nooc nooc kale qaabiyo oo baa u moodaa. Qofkan kale oo qalbiga taajirkaana oo xaafadiisa iska jooga, xogaagiisa, irsaaqadiisa meelahaas kasoo galayso, iska miskiin biidha biidhada ah maaragtay. Waxaa Waxaa yarka ah uu ku naxsan yahay, uu ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay. Marka walaalahay Soomaaliyadu, midaa idin sheegaya, aniga shaqsi ahaantayda, Karashka ahaan, TikToktan aniga danka ma lihi. Runtaa idin sheegaya, danka ma lihi. Haddaad dan ka leeyahay, mar horaan niyow aan xaafadeyda studio yar ka samaysan lahaa niyo, nal soo gadan lahaa. Wallahi nal ba halkaa ka baxaya, nalkii xataa waa iga jira, fursad uma haysto. TikTok baa wax ka dhigaysaan, wax weyn aa ka dhigaysaan. TikTok baa waxay leedahay waa weeraraynaa, waa xiraynaa, waa report garaynaynaa, saanaan ku sameynaynaa. War TikTok aniga danka ma lihi, runtaa idiin sheegaya. 20 jir baa ahay, shaqaysta. Hadda right now ayaan shaqo ka imaaday, right now ayaan shaqo ka imaaday. Lacagna adeer waa intaa muruqa aan leeyahay oo aan caafimaadka qabo oo noolahay, xayi ah aan ahay baa lacag iga xigta. Haddii la yidhaho dhulka soo masax, abti ka caliya, lacag haddaan ku qaadanayo waa masaxayaa. Taa qalbigaaga geli oo maskaxdaada geli. Uma malaynayo qalbigaagu inuu xasiloon yahay oo iimaan ku jiro, ee qalbigaaga xasidnimaa ku jirta, xiqdi baa ku jira, waa qofka walaalka ayuuna cayshin baa ku jirta, waa qofka ayuuna beri soo kicin baa ku jirta, waa qofka ayuuna noolaan oo mataqaanaa. Dad baa wallaahi markaa subaxda soo kacda ka naxaya aragtidaada bes, way kaa naxayaan. Muxuu muu dhinto, muxuu u shaqa tagayaa, hadduu shaqa aadaya, hadduu hanti shaqaysanaya bay ku leeyihin. Xaasidnimo. Maxaa keenay in Soomaaliyay waxyaabaha qaar yacni uu qofku ka suurtoobo inuu qof walaalkiisa xasdiba? Maxaa kalifaya? Ani ma aqaan. Anigu waxaan jeclahay qofka walaalkayga oo Soomaaliyeed inuu ceysho, noolaado baan jeclahay, wallaahi billahi tallahi. Xataa haddaan anigu aan support gareyn karo, inaan intaan support gareeyo, aan push gareeyo, aan dhaho "Keep going, my bro, waa u qalantaa, hore u soco, ceysh." Laakiin ma laga yaabo inaan intaan meel soo fariisto aan dhaho qofkaas muxuu u ceyshayaaba. Waa qalad. Waxyaabaha naarta lagu galo waaye, waa black list, waa red flag. Wallahi iska ilaaliya, wallahi waa qalad. Soo ma ogid yacni qofka walaalkaaga intaa xasdayso, xataa adiga noloshaadu way kaa kala daadanaysaa. Noloshaada maaragtay isku dhex jirta. Waxaa laga yaabaa noloshaada dhan inay qaabdaraba kuu tahay baa laga yaabaa, laakiin isma ogid. Qof kale ayaa fiirinaysaa. Mararka qaar inaad qof kale la challenge karayso waxaa ka qurux badan inaad adiga naftaada la challenge karayso. Aniga Karashka ahaan, ka Dalmar ahaan, been idiima sheegay, nafteeda la challenge karaya. Aan iska 30 kiilo aan ahaado, laakiin nafteeda la challenge karaya. Waxaas dhahaa oo ku fikiraa intaad dhalinyarada tahay, xoogga leedahay, caafimaadka haysato, shaqo tag. Wallaahi aniga hal dhowr maalin lay qalay, aan bil iyo bar u jiifay, baan waxaan dareemay caafimaadka qiimaha uu leeyahay. Maalintaasaan ogaadayba. Maalinta anoo shaqaynaya lay qalay oo aan shaqaysan kari waayey oo aan gurigayga sariirtaanba kusoo aruuray baan waxaa ogaadayba caafimaadka qiimaha uu leeyahay iyo qofku markuu caafimaadka haysto inuu ka faa'iidaysto. Waa fursad qaaliya. Qofka fiiri, markuu caafimaad haysto, wallaahi bilaahi tallaahi wuu shaqaysan karaa. Xataa haddaadan awoodin inaad shaqaysato, haddaadan awoodin xataa waa la isku dirqiyaa. Naftan waa naf, waa la naf, annafsu la amaaratun bisuu baa layidhi. Afarta musiibada oo qofka biniaadamka musiibada ka mid bay ka mid tahay: nafta, shahwada, maxaa la dhahaa, shaydaanka. Fiiri, waxyaabo badan baa jira oo aadan ogeyn adiga kugu kalifaya inaad dembi gasho, kugu kalifaya inaad qof maagtid, kugu kalifaya inaad qof walaalkaaya inaad intaa u tagtid aad iska raboodid, kugu kalifaya shaydaan. Soo mogi naftan waaye horta. Naftan kugu jirta, naftan kugu jirta ba iyadaaba ku maamulaysa be. Hay war, iyadaaba nafta ku maamulaysa. Mararka qaar iyadaaba ku horkacaysa. Annafsu la amaaratu bisuu baa layidhi. Naftu iyadaaba musiibo ah, cadow ah. Naftii baa cadow ah, shahawadii baa cadow ah, shaydaankii baa cadow ah, hawadii baa cadow ah, wax walba, everything. Ani wallahi billahi been idiima sheegayo, go'aan baa gaaray. Go'aanka aan gaaray baa wuxuu yahay in aan halkaas TikToktaas aan soo galo, hadalladii aan iri oo idinku aad beenta u qaadateen oo idinku aad mataqaanaa dee ka dhigteen wax yacni mataqaanaa iska bahalkiya, Maalaayacniya aad ka dhigteen. Yaa waxaan siri dadka Soomaaliyeed oo walaalahaya hor fadhiiso. May maqlaysaan si fiican? May ii dhegeysta. Aniga topic-gaas maanta iyo maalin hore baa ka hadlay, mana laga yaabo inaan mar kale ka hadlo. Waxaa ii soo haray dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay qaataan. Qofku iskama hadlaaye, yacni qodobka uu ka hadlaayo qaata. Haa, ha isdhihinina qofkan dee yacni ma taqaannaa been buu sheegaya. No, mararka qaar qofku run buu sheegaa. Waa inaa qaadataan, waa inaa qaadataan. Mararka qaar fiiri, mararka qaar eeg, mararka qaar nabaddu waa qiimay leedahay. Fiiri, inaad nabad haysato, inaad caafimaad haysato iyo in ma taqaannaa aad aqoon haysato. Fiiri, waa saddex waxyaabood oo qofka bini aadanka ah hadduu isku darsado aysan waxba ka maqnayn. Waxba kama maqna, waxba kama maqna. Ii kaadee dee kuwanaa waxay igu waalay. Marka waxba kama maqna. Fiiri, the more aa caafimaad haysato waa shaqaysanaysaa, the more aa nabad haysato waa shaqaysanaysaa, the more, fiiri, aad cilmi leedahay, cilmigii baa kusii shaqaysanaysaa. Cilmiga xataa ma aha inaad jaamacad soo dhamayso kuma xirna, inaad diblooma haysato kuma xirna. Ee cilmigu wuxuu ku xiran yahay inaad xataa farsamo yaqaan tahay, inaad xataa hal abuur tahay, inaad xataa ma taqaannaa yani xirfad waxay rabto skills aa iska barato. Muhiim maaha inaad maanta PhD aa soo qaadatid ama degree ama double master ama waxaas muhiim maaha. Muhiimaddu waxa waaye inaad wax qori taqaan, noloshaada dabiran karto, wax akhrin karto, cadkaaga dhacsan karto, shaqaysan karto. May fahmaysaa? Xirfad yar aa ku shaqaysato, aa ku xamaalatana aa leedahay. Hadda dhammaantan qurbaan wada joognaa, inteenna hadda isla waalwaalanaysa dhan oo TikTokta uu nala weynaaday, TikTokta Chineska uu sameeyey, gaaladu ay samaysay ee nala weyn tahayba, aan isku dhex haysanaba, TikTok ay isku bacbacsanaysaba. Fiiriya, TikTok innaga laynooma abuurin. Innaga waxaa laynoo abuuray dunidan inaad Rabbiga aa caabudo bes baa lagu abuuray. Ilaahay muxuu leeyahay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waa inaad garataa waxa lagu abuuray. Ilaahay wuxuu leeyahay jinka iyo insiga waxa keliya u abuurnay waa inayna caabudaan de. Waa inaad Rabbiga adiga bes aa caabud garo, intaa garo. Waa inaad garataa inaad Rabbigaas subxaana wa tacaala ku abuurtay oo adduunka ku keenay, irsaaqadaada, noloshaada, wax walba qoray, inaad caabudid bes, shantiisa salaadood aad tukatid. Can you imagine? Hadda fiiri, salaadaha markii lasoo dejinayo 50 baa lasoo, 50 salaadood baa Nebi Maxamed lagu soo waajib yeelay. Waxaa la yidhi 50-kaa salaadood adduunkii la aad, addoommadaydii 50-kaas ha tukadaan. Haddee 50 salaadood yaa tukan kara? Way badan tahay. Nebi Muuse mar walba u imaanayay, Nebi Muuse celinayay ilaa salaadaha shan laga dhigay. Al-Israa walmicraaj markii hawada loo qaadayay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Baytulqudus markii laga qaadayay baa lagu soo faral yeelay. Waxaa lagu soo faral yeelay 50 salaadood. Shan salaadood baa naga badan. Walaal, shan salaadood baa naga badan. Shantii salaadood baa wallaahi waxaan ku tukanaynaa qaati. Adiga fiiri, waxaa laga yaabaa shanta inay kaa tagto, waxaa laga yaabaa adiga inaad taariku salaad tahay. Can you imagine? Ma 50 salaadood baan tukan lahayn? 50 salaadood miyaan tukan lahayn? Waaba laguu dhib yareeyey. Waxa lagu yidhi waa shan salaadood. Gacmaha wejiga soo dhaq, lugaha, Rabbigaa caabud. Xataa haddaa rabto sunnaha ku daran, sunno maarata ha ku daran xataa. Noloshaada dhanba waxaaba u abuuran tahayba inay Rabbiga caabudid bes baa u abuuran tahay, wax kale uma abuurinin. Rabu samaawaat wa rabu lardi oo adduunkan isagaa ku keensaday, isagaana kaa celinaye. Isaga keliya madaxa dhulka u dhig, isaga caabud. Qof bini aadana noloshiisa iyo inaad dembigiisa iyo ajirkiisa inaad ku mashquushid waxaa ka qurux badan in aad ma taqaannaa rabu samaawaat wa rabu lard inaad u mahadnaqdid, aad weynaysid oo aad ma taqaannaa beridid, aad ku xirnaatid, xiriir fiican oo dhaba aad la yeelatid. Taas adiga kuu muhiima moogta. You have to know that.
Waa intaa keliya ayaa adiga muhiim ku ah. Targetka waa noqdo inaa Rabbu samaawaat aa ku xirnaato. Rabbigaa haddaa ku xiran tahayna waxba kaama khaldamayaan. Waa ceeshaysaa, waa noolaane, jawi degan baa gelaya, no stress. Hadda qurbaha dad baa jira kuwaasha oo stress ku dhaco, buufis ku dhaco, qaaqaaya ku dhaco. Fiiri, dadka maxaa keenaya? Waa salaad la'aanta. Ma tukadaan, ma soomaan. Qofka waay qof aan soomayn oo salaadin de walaal, stress waxa ku dhufanaya, stress baa ku dhufanaya, panic baa xataa ku dhufanaya. Stresska xataa wuxuu leeyahay magacyo kala duwan. Panic baa xataa ku dhufanaya. Panic miyaa la dhahaa? Panic, panic, sorry, picnic baa iri, panic, panic, panic baa ku dhufanaya. Marka walaalahay Soomaaliyeed, fiiri, waqtigaaga ka faa'iidayso, Rabbigaa ku xirnow. Maxaa la dhahaa, haddaa ajar samayso waa okay, haddaa dembi samaysona Ilaaha ha ka quusan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Laa taqnaduu min raxmatillah, ina Allaha yaqfiru dunuuba jamiica." Naxariisteeda ha ka quusan, aniga dembiyada oo dhan buu Ilaahay cafiyaa buu ku leeyahay. Fiiri, muxuu yiri u dambeysay? Ina Allaha huwa alghafuur raxiim.